Wafdi uu hogaaminayo Wasiirka Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare ee Dowlad Goboleedka Galmudug Maxamed Xaashi Dhoore oo maalmihii lasoo dhaafay safarro kala duwan ku marayay qaar ka mid ah deegaanada miyiga ee waxbarashadu ka jirta ayaa deegaanka Afcagaag oo wasaaraddu ka hirgelisay waxbarasho ayna gacanta ku hayso si weyn loogu soo dhoweeyey wasiirka iyo wafdigiisa. Wafdiga wasiirka ayaa waxaa qayb ka ah guddoomiyaha degmada Gurceel Faarax Cabdi Macalin iyo qaar ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka degmada Gurceel.
Waxaan rabnaa maanta waxaan soo dhaweyneynaa wasaaradda waxbarashada oo ugu horeeya wasiirka waxbarashada dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Galmudug Maxamed Xaashi Dhoore iyo agaasimayaalka la socda, guddoomiyaha degmada Guriceel Faarax Cabdi Macalin. Dhammaanteen waxaan leeyahay madaxda kale oo aadka iyo aadka u sharafta badan agaasimeyaalku ay ku jiraan, soo dhawaadaan leenahay. Marar kale oo nin kale waxaa leeyahay fulay xantiisa ma moogee la yidhi, iyadoo xoogaa ishaag ree Afcagaag iyagoo ilmihii keensan karaysa keensanna meelaha xoogaa dhegaha annaga kusoo dhacdhacdana way jirtay. Marka waxaa laga yaabi karaa inaan anagu dhahnay oo waxbarashadii markii iskoolkii waxbarashadii meesha naloo keenay dhismihii markaan ka faa'iideysan lahayn, laga yaabay xoogaa faa'iidooyinkii dadkii inuu u fahmay in meeshii ardada iyo waxbarashadii meeshii laga gey leedahay in dadka xoogaa qarashaad iyo waxsaas xoogaa inay ka horeeyaan, in dadkaana u fahmay waa laga yaabaa, in nagala been abuurtana waa laga yaabaa. Waxyaaba noocaasuna waxaan xoogaa helnay inay wasaaradda gaartay.
Gudoomiyaha degmada Gurceel Faarax Cabdi Macalin oo dhankiisa goobta ka hadlaya ayaa wasaaradda kaga mahad celiyey dadaalka ay ku bixisay sidii dadka reer miyiga ay u heli lahaayeen waxbarashada aasaasiga.
Reer Afcagaag dhammaantiin horta asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waan inkaga mahad celinaynaa soo dhoweynta diiran oo runtii dee aad maanta noo samayseen. Waxaan inku bogaadinaynaa in aan maanta joogno iskuulkii Afcagaag oo aad u diyaariseen ardo iyo dad aad u rabtaan inay wax bartaan, waktina aad soo geliseen. Waa ku mahadsantihiin, waana inku ammaanaynaa. Waxaan rabaa sidoo kale inaan ammaan iyo bogaadin ayadana aan siiyo saaxiibkay Wasiir Dhoore iyo tiimka wasaaraddaba. Iskuulkan xilligii la hirgelinayey, caqabadihii jiray iyo culaysyadii jiray iyo say marxaladdu ahayd, Afcagaag dhowr maraan aniga imid iyadoo iskuulku dhismuhu ka socdo, iyadoo dhisan yahay oo shimbirow ay ku nool yihiin, laakiin maanta xoogaa weji ka beddelan aan joognaa. Wasiir, waxaan rabnaa horta inaan kaaga mahad celinno.
Ugu dambeyntii, wasiirka wasaaradda waxbarashada, hidaha iyo tacliinta sare ee Galmudug Maxamed Xaashi Dhoore ayaa ka mahad celiyey soo dhoweynta loo sameeyey, isagoo sheegay inay ahmiyad gaara u leedahay waxbarashada dadka reer miyiga ah.
Waraxmatullahi wabarakaatu. Waa salaamayaa qof kasta oo madashan jooga oo goobtan maanta jooga, si gaar ahna saaxiibadii aan safarka isku wehlinay oo guddoomiyaha degmada Gurceel iyo Xildhibaan Daawuud iyo dadka deegaanka Afcagaag oo aan maanta halkan ku soo booqannay. Runtii sharaf ayay inoo tahay inaan aragno bulshadii oo is-abaabushay, shaqaynaysa, iskuulkii sidii loo howlgelin lahay iyo sidoo u shaqayn lahay diyaar u ah. Aadan idinkugu bogaadinaya hawshaas, si gaar ahna Cabdi Jaamac oo runtii meeshan innagoo quus ka taagan, ka niyad jabnay, ku wareersan, dadkii abaabulay, jiheeyey, dadkaas ka shaqeeyey, aadan ugu mahad celinaynaa asagana. Waxa meeshan ka socdaahu waa masiirkii iyo mustaqbalkii ilmihiinna oo maskaxdooda iyo maankoodaba lagu dhisayo. Waxa aan kula haysanno oo aan kugula dirirayno oo aan iskula dhegannahayo ilmahaagii waaye. Markii laga soo tago bulshada guud oo mustaqbalka anfici doono, si gaar ah qofka ilmahaasu ay anfacayaan waa adiga dhashay. Waxaa lagaa rabaa inaad baalka door muhiima ka qaadatid. Waxaa lagaa rabaa ilmahaas, sida uu guddoomiyuhu sheegaba, deegaamada laga soo qabtay oo la yidhi kaniini iyo daroogo ilmihii maandooreeyayaal ay isticmaalayaan, ilmihii keliya maahane dadkii dhallinyarta ahay ay isticmaalayaan. Runtii wax aad looga xumaado oo niyad jab ah oo mustaqbal xumo ah waaye. Dadka keenaya iyo kuwa ka ganacsanayana adinkaa laydinka rabaa, adinkay idinku dhex jiraan, bannaanka ma aysan ka imaanin, inaad iska qabataana la rabaa. Qof daroogo ilmahaaga siinaayo oo ay wixii la qabatoomayaan oo berri ka maalin aadan waxba ka qaban karin, canugu hadduu qabatoomo canugaas inuu kaa dhintaa rooneed. Waa inaad ka dagaalantaan, waa inaad mustaqbalkiina qofka inaad ilmahaagii masiirkooda aad qof kula kala dhimato amaad ka xishooto mid ka ganacsanaya, adigay ceeb kugu tahay.